Siyaasadeedka Rajo ayaa xafiiskoodii koowaad ka furtay magaalada Hargeysa, waxaana xaflad kooban oo halkaasi ay ku qabteen guud ahaan ku faahfaahiyeen ururka Rajo iyo guud ahaan xaaladaha siyaasadeed iyo sababtii loo aasaasay, waxaana ay guud ahaan halkaasi baaq u direen bulshada qaybaheeda kala duwan. Cabdilaahi Dahab oo ah hogaanka ururka Rajo ayaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey, waxaana hadaladiisii ay u dhignaayeen sidana.
Waxaanu Ilaahay mahaddii furnay xafiiskii xarunta urur siyaasadeedka shacabka ee Rajo Shacab ayaanu maanta kii ugu horreeyey ka furnay magaalo madaxda Hargeysa, annagoo doonayna mar walba in aanu hirgelinno shuruucda waddanka u taalla. Waxaanu doonaynaa lixda gobolba inaanu xafiisyadii furro. Kani waa kii ugu horreeyey ee aan ugu talagalnay Hargeysa inaanu ka furro xarunta magaalo madaxda. Waa maalin weyn runtii oo annaga qiimo gaara iyo shacbigaba reer Somaliland u leh. Sababtuna waxa weeye waa urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee xafiis xaruna furta. Sida aan ugu horreynay ku dhawaaqistii horeba, maanta waxaanu diyaar u nahay inaannu isu diyaarinno shirweynaha ururka oo aanu haykalka ururka iyo sharciyadiisa iyo aragtidiisa iyo waxa uu ummadda la maagan yahay lagu soo bandhigi doono insha Allahu ee dhici doona 25-ka isla bishan dhici doona ayaanu hawsheedii ku jirnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa og tihiin dalka waxyaalo badan oo wanaagsan baa, walaalayaal, inoo qabsoomay. Waxa inoo qabsoomay waxaa ka kow ah inaynu helno sharciyad sida tamaantoo kale. Muranku ha iska socdo, dadku ha wada hadleen, ha la jiidjiido, laakiin Somaliland waxbay ku magacaaban tahay oo ku sharfan tahay oo Ilaahay ku barakeeyey. Waa ugu dambaynta inay sharciga uun marto. Waxaa lagu heshiiyey in maxkamadda dastuuriga sida ay tiri la maro. Waxaan qabaa xubnaha xitaa hadalka ka wada ee iyagu yaro diidani inaanay diidanayn urur furista, inaanay diidanayn. Wixii kale wada hadala sidii kale loo dhammaynayo insha Allah way u dhammaanayaan. Laakiin urur siyaasadeedada waxaa furay maxkamaddii dastuuriga ahayd. Way ka sarraysaa madaxweynaha, way ka sarraysaa xubnaha iminka xukuma xisbiyada, way ka sarraysaa cid walba oo teetal haysa. Sida aawadeed waxaynu ku khasbannahay inaynu sharciga wada ixtiraamno oo aynu sidaa ugu hoggaansanno. Waxaa bowgaadin mudan oo soo dhoweyn mudan oo aanu dadka ku dhiiri gelinaynaa bisha shanaad May diiwaangelinta bilaaban doonta ee codbixinta, taas oo la rabo in qof waliba uu kaadhka qaato, kii aan markii hore nasiib u helin, kii iminka qaangaadhay haddana mataqaana xaq u yeeshay, kii doonaya inuu bedelo goobtii uu ka codeynayey. Intaba fursaddaa komishinka qaranka wuu diyaariyey, qalabkiina wuu diyaariyey, xisbiyadii iyo komishinka qaranka wuuna isla garteen. Waxaanu soo dhoweynaynaa arrintaa iyada ah in gacmo furan lagu soo dhoweeyo, dadku dhammaanna ay u qalab qaataan si ay isu diiwaangelin lahaayeen. Walaalayaal, sida wada ogsoon tihiin, waqti taariikhiya baynu maraynaa. In badan inaynu ku celcelinno wey, in badan baa la sugayey, 10 sanaa loo weel tumanayey, 10 sanaa la sugayey. Waa jaanis sharcigu bixiyey. Maantaa la dhigayaa seeska siyaasadda Somaliland. Maantaa la rabaa isbeddelkii loo baahnaa inaynu samayno. Maantaa la rabaa qaranka wixii ka khaldan inaynu saxno. Maantaa la rabaa rajadii ummadda inaynu soo celinno. Maantaa la rabaa ummadda inaynu nolol iyo wax wanaagsan u horseedno. Maantaa la rabaa dadka aan platform u helin inay ummadda la hadlaan ama xukumaan inay soo baxaan. Maantaa la rabaa in ragga isgaabinaya ee ama kambaniye furtay ama shirkado bareeta furtay ama doonaya si gaar inay isaga noolaadaan nolol u wanaagsanaato. Adeer, haddaadan halkan xukunka iman, oodan talada wax ku yeelan, oodan arrinka waxba ku yeelan, oodan siyaasadda waxba ku yeelan, dalkuna horumari maayo, adna meel gaadhi maysid. Qaacidada guud waxayna odhanaysaa danta guud marka laga shaqeeyo ayaa tagaar la gaadha. Suurtagal maaha gurigaaga hortiisa oo dhagaxii u yaallo oo qashankii u yaallo oo uu tuuggii joogo oo waxba ay joogaan, adna nolol wanaagsan inaad ku noolaato macquul maaha. Weligaaba lacag hel, weligaaba dhoofo soo noqo. Dalkani wuxuu doonayaa siyaasad saxa, wuxuu doonayaa rag u kaca, wuxuu doonayaa qalbi qalbigan ka duwane kala fogeynaya ummadda in lagu maamulo, ummaddan in laysu keeno oo qalbigooda la isjeclaysiiyo oo mid laga dhigo oo inay walaala yihiin loo sheego. Way ilaabeene, waa waajib qaran wey. Dadkii u sheegi lahaa hadday aamusaan u dhuuntaan socon mayso. Waxaan leenahay walaalayaal, jaanis baynu haysanaa.
Waqti aynu dib isu reform garayna baynu joognaa, wax badan oo wanaagsan baynu qabadsannay.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.